Waar anoo dumaraa dulayska xidhanaya, waar anoo dumaraa Somalilan imanaya, ay anoo Somalilan imanaya, Buqdharkayn ka dagaalamaya oo Laascaanood imanaya.
Soomaalidu horta waxay tidhaahdaa libaaxa baalka la yidhaahdo qofaan aqoonin ayaa lax ka rita, laakiin yeelkadeeda gabadhan kolley horta waa la soo qalday, laakiin yeelkadeeda inaadeeray ku soco bal meeshiiba dumaraa qabsadaye, raggii meeyey, war ku soco bal ku soco.
Naaqoriga inoo ballana oo xabadda inoo ballana. Naaqoriga ma qaadateen? Naa xabadda ma qaadateen? Amar noo amar, dhagaa iyagu ma maqli karaan. Amar noo amar.
War horta waxaa iga su'aala, dumar uun baan arkaa saakay bootaynayo annagaa qorayga qaadayna dhahaye, raggii ma wuxuu naqday mid jamaahiirtu laqday iyo mid sasay oo meesha uu ka soo jeedo iyo meesha uu u sii jeedo labadiiba garan waayey, oo abtirkii iyo abkiisii asalkiisii ka dhumay oo nasabadiisii garala. Midda nasabiyadda horta intaanan u gudbin, gabadhan baan rabaa laba kelmadood inaan ka idhaahdo. Waxa aan ka dhahayana ayada ma aha, oo dee anigu dumar ma ahan waxaan wax ka dhahayo, laakiin ujeeddada meesha taal baan rabaa saakay inaan dadka wax uga iftiimiyo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa habar dhali weyday horta aleelo ku waalatay. Somalilan 9 bilood baa lasii ceyrsanayaa, maalin kasta lasii ceyrsanayaa, oo maalin kasta maxbuus laga dhigayaa, oo maalin kasta la dilayaa, oo hubka laga furanaya. Laakiin maalin kasto waxaad aragtaa gabar soo dhaaranaysa, suldaan soo dhaaranaya, ugaas soo dhaaranaya, wiil soo dhaaranaya. Laakiin waxaa iga su'aala, kuwii hore kii soo dhaartaba xabsiga Laascaana laga xaadiri jiray. Tolow jamaahiirtu gabadhan ma qaban doontaa? Jamaahiirtu horta gabadhan ma qaban doontaa? War gabadhaas hadday gacantiina soo gasho iska daayaa qabana horta marka hore. Sababtu waxa ay tahay, meeshaan la yidhaahdo Qaatumo gobanimaa lagu ogaayey iyo dhowridda dhaqanka Soomaalida, dumarka in la waxyeeleeyana ka mid maaha. Taa markii aan ka tago, waxaan aadayaa xagga ragga. In adeeray rag kuu ciil dhiciya oo carada ku hayse kaa baabi'iya oo 9 bilood guuldarradii dhabarka lagu saarayey kaa dejiya, wallaahi kuumay joogaan meesha may joogaan. Haddii wax barya culus la yidhaahdo ay jiraanna, waa kuwa adiga maantay ku soo dirayo oo hadal ku leh ee maalin kasta intay ordi waayaan lasoo qaqabanayo, dhakab dhakab dhakab, ceebna u soo jiiday magacii dhammaay ee maamulkii 32 jirsaday, oo sidii arigii maalin kastaa layska soo qunsanayo, sidii arigii maalin kastaa layska soo qunsanayo. Xabsiyadii Laascaana buuxsameen, 427 rag ah baa la iigu sheegay inay xabsiyada ku jiraan. De waa half milyan rag ah. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ceeb noocaas ah weli lama arkin. Falastiin iyo Israa'iil xataa maxaabiis intaas dhan kalama qabsan. Wuxuu uri Cabdulqaadir Boos, Qasa iyo Buqdharkayn dabaqa iyo qurca unbay ku kala dugan yihiin, wax kale kuma kala dugna, halkiibay taagan tahay. Horta waxaan kaa rabaa marka horta nimankan jamaahiirta la yidhaahdo is not easy, niman caadiya ma aha, waayo waxay kallifeen.
Ma tahay qof ka raacsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kuu yaryahay dhaqaalaha kaa soo gala? Ma tahay hooyo ama aabe doonaya inay wakhtigooda xur u noqdaan? Doonaysaa adigoo gurigaaga jooga inaad samayso dhaqaale aan xad lahayn? Ma ku nooshahay waddamada North America sida Canada, Maraykanka iyo guud ahaan caalamka oo idil? Shirkadda afaraad ee ugu weyn waddanka Maraykanka oo ay hormuud ka tahay manajarad Sacdiil Xirsi ayaa waxay u baahan tahay shakhsiyaad ama wakiilo usii tafaariiqiya badeecooyinka ay soo saarto. Haddaba haddii aad u baahan tahay fursaddan ganacsi, fadlan la xiriir nambarka shaashadda kaaga muuqanayo.
Nin beesha reer Sheekh Isxaaq ah oo dhimirkiisu fiyow yahay oo asal ahaan meesha uu galo yaqaana.
Ama ku iimaansan. Garxajisweynaa laga hayaa, Garxajisweyne ayaa laga hayaa. Inta kaleetood siyaasaddaa waashay, waa dawaqmeen, caadi bay u dawaqmeen. Asay mar Oromo sheeganayaan, mar Irir sheeganayaan, mar Dir sheeganayaan, mar Carab sheeganayaan, mar Etoobiyaan iyo Kenya sheeganayaan, maalinba meel bay ku dhacayaan, dhibaataa ka haysata. Marka in adeeray, Soomaalidu waxay tidhaa wiil iswaalaba waabiyaa hela. Meeshaad u ordayso jinna kaagama horeysee. In adeeray, hako yaan lagu waalina, hako. Dumar baa tahay, dumarkuna qabiil ma lahan. Mustaqbalkaagi meeluu jira ma taqaanidaa, isaga dheeline. Tartiib baan ku leeyahay ina adeer. Ummadda Soomaaliyeed oo i daawanaysa, muuqaalkan share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horeey. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.